العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. فصل في صفة العمرة والإحصار وزيارة قبره صلى الله عليه وسلم. Wuxuu u fasal yahay cumrada sifadeeda iyo tilmaanteeda. Waa hal qodob oo kitaabka wuxuu ahaa Kitaabu Alxaji Waalcumra, sidii uu horeba ugu soo daray shaarixa. Marka qeybtii xajka uu soo dhameeyey, wuxuu rabaa cumrada inuu noo sifeeyo oo ixraamkeeda iyo arkaanteeda iyo sida waxay xajka isdheer yihiin ayuu sheikhu ka hadli doonaa. Qodobka labaad oo fasalka uga hadlay waa ixsaar, celinta xujaydii ama xaajiga la hor istaagoo la yidhaahdo ma baxaysidoo ma socotid. Muxuu samaynayaa ixsaarkaa? Muxuu keenayaa isagoo camal xarman haddii la hor istaago la yidhaahdo ma sii wada kartid camalkaa? Qodobka saddexaad oo fasalka uga hadlay wa siyaarati qabrihi sala allahu calayhi wasalam, nebiga qabrigiisa in la tago lasoo siyaarto, dadka xujayda ah oo ayna meel dhexa ka soo laaban ayagoo nebigooda soo booqan oo soo siyaarin. Sifatu lcumrati, cumrada sifadeedu, an yuxrima shaksigu waa inuu xarmado, bihaa cumrada waa inuu xarmado, kamaa sidiina waa inuu xarmada yuxrimu shaksigu bilxaji uu xarmanayo. Waa isku mid xagga ixraamka xajka iyo cumrada. Oo xaj maxaan kusoo marnay? Fii wujuubi niyati, inuu niyadu ay waajib tahay kole, iyo watajarudi, waxyaabaha makhiidka ama muxiidoo idil inuu iska dhartiro, iska siibo, iyo wa sunnati lqusli, qubays in loo sunneeyo markuu xarmanaya ka hor. Intaasay kala mid tahay. Fa in kaana shaksiga hadduu yahay makiyan, Maka ku loo nisbeeyey hadduu yaho, ahlu xaramka uu ku jiro, fa yuxrimu waa xarmanaya cumrada min adna alxilli, xilliga kan ugu dhow oo ugu soo xiga xaramka ayuu kasoo xarmanaya, bannaanka u baxaya. Min ayi makaanin min alxilli yakuunu aqrabu, makaan kastoo xilliga ka mid ahoo aqrab oo u dhow ayuu kasoo xarman. Meesha afdalkaana kolley waa soo marnaa. Wain kaana shaksiga muriidul ixraamka ah oo cumrada doonahaya aafaaqiyan hadduu yahay, mid jiha loo nisbeeyey, aafaaqda iyo jihooyinka ku loo nisbeeyey hadduu yaho uuna maki ahayn, fa min almiiqaati, fa yuxrimu wuu xarmanaya cumrada min almiiqaati ashuwa cahdiyo mawaaqiiddii aan xajka ku soo marnay ee aafaaqiga lalahaa ka soo xarmado ayuu tegayaa, kamaa sidii ayuuna uga soo xirman miiqaadka taqadama huwa maagu hormaray. Fa min almiiqaati aladii jucila lilxaaji loo yeelay, kamaa taqadama, sidaan horeba usoo marnay, mawaaqiiddu wayna soo mareene, ayuu ka soo xarman. Oo ninkii Soomaaliya ka cumraysanaya hadduu toos u soconaayo oo xajkii uu toos u aadayo on diyaarad wareeji iyo lamlam saasoo kale waa. Madiina kasoo cumraysanayo waxaa lahaa Dulxulayfa. Wayaxrumu waxaa xaaraam noqonaya biixraamiha ixraami alcumrati, cumrada ixraamkeeda waxaa xaaraam ku noqonaya, mamnuuc ku noqonaya muctamirka, jamiicu maa iyo ladii kii dhammaantii xaruma huwa maagu xaaraam noqday biixraami alxaji, xajka ixraamkiisa xaaraam ku noqday. Muxaramaatu ixraami alxaji waa soo mar, waana soo mareen. Ninkii muctamirahoo cumro niyeystana kadalika yaxrumu calayhi jamiicu maa xaruma biixraami alxaji. Waxaasoo dhan ayaa xaaraam ka noqonaya wixii hore noo soo maray. Uma dabadeed yadkhulu muctamirku wuxuu galayaa Makata markuu ka soo xarmado adna alxilli ama miiqaadka uu ka soo xarmado. Xajka waa soo marno, Maka laftigiisa gurigiisu ka xarmanayay, bacdu naas ay ka xarmanayeen, laakiin cumradu saa ma ahan. Maki hadduu yahana min adna alxilli, aafaaqi hadduu yahana min almiiqaati aladii waa tahay jucila lilxaaji aan soo marnay ee gurigaa ka xarmanaysaa waa cumro, lama sheegintaa sharci ma. Uma yadkhulu wuxuu gelahayaa muctamirku Makata ayuu gelahayaa. Markuu Maka galo fa yaduufu waa dawaafahayaa dawaafa alcumrati, xajka dawaafkiisa dawaaful ifaada suuma ama dawaafu rukni. Dawaafka cumrada rukniga waana dawaafulcumra ayaa loo yaqaanaa.
Walaa yushracu loo sharciyey maayo lahaa lilcumrati dawaafu quduumin. Xajka waxaa mashruuc u ahaa dawaaf dawaafu quduum la yiraaho, laakiin cumradu dawaafulquduum ma lehe, dawaafulcumray leedahay oo rukniya. Intaa hadduu sameeyo laba rukniyaa la joogaa, waa ixraamkii iyo dawaafkii iyo uma yascaa, waa ordaya, waa bayna asafaa waalmarwati ayuu sacyinaya, waa ruknigii saddexaad. Uma yaxliqu wuu xiirahayaa muctamirku ra'sahu madaxiisa ayuu xiirinta, waa rukniga afar. Aw yuqasiru ama waa gaabinaya ra'siga, waxaa laga wadaa shacra ra'sihi wey. Waqad xalla waana xalaaloobay intaa hadduu sameeyo minhaa min alcumrati, cumradii waa ka xalaaloobay, minhaa min ixraamihaa. Wa arkaanuhu arkaanulcumrati, cumrada rukniyaalkeedu ixraamun iyo wa dawaafun labo, wa sacyun bayna asafaa waalmarwa iyo wa xalqun. Wa arkaanulxaji munaasab ahaan ugu soo xiree. Wa arkaanulxaji xajka arkaantiisuna haadihi tan weeye arbacatu afartaha arkaanulcumraa iyo walwuquufu wuquufka bicarafata uu istaagayo xaajiga oo dheeraad leeyahay. Wayusaadu waxaa kaloo lagu siyaadiyaa rukni lixaad laga dhiga xajku leeyahay altartiibu fi lmucdami waa kaa. Wa waajibaatuhu waajibaat lxaji, xajka waajibaadkiisu kownulixraami min almiiqaati, waa inuu horta miiqaat ka soo xarmadaa, waajib weeye, ruknima. Iyo wa ramyuljimaari buuraha ganashadooda, inuu buuraha ganto. Tobanaadkana waa jamratulcaqaba, ayaamu tashriiqana waa saddexda o dhan. Iyo walmabiitu mabiidka iyo hoyashada bimusdelifata uu ku hoyanayo habeenka tobnaadka. Iyo walmabiitu mabiidka iyo hoyashada layaaliya minan, habeenada mina uu minan ku hoyanayo, oo mina inuu ku hoydaa la rabaa, waa waajib iyaduna. Iyo wadawaafulwadaaci, dawaafulwadaacu asaguna waa waajibun min waajibaati alxaji. Wamaa iyo ladii kii caddaa daalika madkuurkaa ka soo haray xajka loo nisbeeyana sunanun sunnooyin weeye. Fain taraka xaajiga hadduu ka tago ruknan lam yaxil xalaaloobi maayo xaajigu min ixraami, ixraamkiisa kama xalaaloobay xataa yaatiya bihi ruknigii ilaa uu kala yimaado. Xalaal noqon maayo, muxrimuu noqonaya ilaa ruknigii uu kala yimaado. Waman ruuxii taraka waajiban waajib ka tagana lazimahu mankaa waxaa ku laasimaya damun dhiig, wax kale lagama rabee dhiig unba fulayo. Waman ruuxii taraka sunnatan sunna ka tagana lam yalzamu shayun kuma laasimayo, waxba la imo, dhiigna lagama rabo, wax kaloo rugni la imo ama wax mid la leeyahayna ma jirto. Waman ruuxii axsarahu cadowgun uu sharay ama celiyey, waa qaybtii dambe wal ixsaarida la soo gaara markaa. Qofkii uu cadow uu xasriyey can makata uu ka xasriyo ka celiyey, yiri ma baxaysi maa. Xasarahu waa manacahu caduwun can makata, cadow hadda isaga bartilmaameedsanayo uusan ahaanin, nidaamkii meesha ka jiraa la yiri waxa weye kuma dhammaystirnaa shuruudihii laga raba, waa laabanaysaa la yidhahdo xaaji oo walam yakun lahu manka dariiqun dariiquna u sugnaana dariiqaasoo aakharu kale lama lagu karo meesha diyaarada la raacay, diyaaradiina waa lagu diidaa. Taxallala huwa mankaasu waa xalaaloobay, taxallala wuu xalaaloobayaa oo ixraamkii uu ka xalaaloobaya, wuxuu ku xalaaloobay bian yanwiya markuu inuu niyeysto ataxallula markuu xiranayo niyatu taxallul ku xiranayo, taas laga wada oo wayaxliqa ra'sahu madaxiisana uu xiiro goormee bacda dabxi. Ataxallula ay ilkhuruuja min alixraam horta niyeysanaya kow, wuxuuna samaynayaa dabxi shaatu gowracaya, madaxiisna waa xiiraya biniyati taxallul. Wa takuunu niyatu niyadaasuna waxay ahaanaysaa u taxallul niyeysanaya muqaarinatan mid la xidhiirsatay lidabxi iyo walxalqi, labadaas dambe mid walba markuu samaynaya niyatu taxallul markuu sameeyaa la rabaa ar iska qala waxba noqon mayso. Wa yuriiqa haddana uu daadiyo daman dhiig, bian yanwiya taxallula wayaxliqa ra'sahu wa yuriiqa daman uu daadinayo. Xaggee ku daadin? Makaanahu makaana alixsaari, meeshii lagu celiyey oo lagu shiray oo loogu diiday inuu hore u sii socdo ay waa goormee? In wajadahu damka haddii uu helo, hadduu helo waayo. Kaasu waa ninkii uu cadow iyo wax lamida manciyee. Wa amaa man uxsira bilmarad fa innahu laa yataxallalu bihi.
Maradkii waxa weeye ixsaarkii kuma xalaaloobayo ilaa idaa sharadahu, markii hore inuu shardista ma ahane, bian qaala waa inuu yahay fii niyati naweytu kada, waidaa maridtu, haddaan jiradana, taxalaltu binafsi lmaradi, faidaa marada, hadduu jiro, saara xalaala noqonayo, walaa yatawaqafu calaa dabxin, kuma taagno. Waa saas wey. In wajadahu, dhiigga hadduu helahayuu ku yidhi. Wailaa hadduu damkii waayo shaatadii, bian faqada dama, waaba waayaba, ari ma leh, walam yajidhu, mana heliyo damkii, oo wajadahu, damkii waayo, damka shaatada laga wadaa, zaa'idan xaaluu yahay mid zaa'idoo dheeraada can thamanilmithli, meeshii 150 doolar 100 doolara lagu leeyahay, waa zaa'id can thamanilmithli ku hela. Muxuu samaynaya? Shaatadaas qaaliga maqalahaya, akhraja, wuxuu bixinayaa dacaama, raashin uu bixinaya, dacaamkaasoo biqiimatihi, qiimati dami, damka qiimadiisa ku suganoo ridu intay joogtay $50, markii raashin loo bedelana waa imisa? Waa 100kii madaal haddii la yidhaah, madaal walbaba waxa macnaa boqolkaas madaalu bixinaya, boqolkaa madaalu bixinaya, dacaama biqiimatihi waa saa. Wain cajaza, hadduu ka cajizo oo wuxuu ka cajisay dacaamkii waa waayey, waa keena besadii, waa gumbisaba, saama, waa soomahayaa, likulli muddin, madaal kasta, yowman, maalin ayuu u soomahayaa, walaa qadaa, qadana caleyhi, korkiisa ma aha, waxba lagama rabo. Wuxuu leeyahay shaato qiime, qiimaha raashin u bedel, raashinka intuu madaal yahay xisaabi, maalin walba yowman, walaa qadaa, waxna lagama rabo. Oo haddii markaas uu xajku tadawuco ah, haddii uu waajib ahaana, ixsaarkan ixraamka uu xarmaday oo loo diiday waxba uma kordhinahayee, kamaa kaana awal qabla alixraam siduu ahaa ayuu dib ugu laabanaya laga wada. Hadduu sunno u ahaana sunnadiisii unbuu yahay, haddii uu waxa weye waajib ku ahaana sidiisu unbuu waajib ugu ahaanayaahe, ixraamkii waxba ma kordhinayo. Wayundaba, waxaa la sunneeyaa, waa fasalka waxa weye marka la yidhaahdo qodobkii saddexaadoo ziyaarati qabrihi meeshay ahayd wey. Wayundaba, waxaa la sunneeyaa, idaa waqtigii faraqa uu faaruqo xaajigu min xajihi, ziyaaratu qabri nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga qabrigiisa booqashadiisa loo sunneeyaa. Liannaha ziyaarada, wuxuu yidhi, min akbar alqurbaati, waxyaabaha Ilaahay lagu dhowaado kuwa ugu waaweynay ka mid tahay nabigaa soo ziyaaratay. Fa yusallii, waa dukanayaa markuu tago, taxiyata almasjidi ayuu dukanayaa, taxiyata masjidihi, nabiga masjidkiisii taxiyadiisu koo ku bilaabay. Uma dabada yaatii, wuxuu tagahaya alqabra, qabriga ashariifa, sharafta lee wanaagsan u tagay, qabrigan shariifka ah almukarama, mid la karaamayo la maamuusay. Fayastadbiru lqiblata, qiblada wuu dubur jeedinayaa, wey qiblada qaabili maayo, qabrigu qaabilaya. Wayajcalu, wuxuu yeelahayaa qindiila alqiblati, qiblada faynuusta ku sugan, qindiilka baalka faynuusta lahay, alladii fi lqiblati ku suganoo dhanka qiblada, meesha qiblada xigta ayuu ka soo laalaadaa, alladii qindiilkaasoo cinda ra'si lqabri, qabriga madaxiisa agtiisa ku sugan, calaa ra'sihi, shaksigu madaxiisa, zaa'irka madaxiisa korkiiu yeelaya, korkaasoo kale inay ugu beegantaha rabse laambadaas kale korkiisa ayuu nabigu ujeeda xaggiisa, qibladana dhabarkay ujeedaa. Wayudriqu ra'sahu, madaxiisana zaa'irku uu raaricinaya, yaro xoogaa hoos uu raaricinaya. Wayastaxdiru, wuxuu soo xaadirsanaya alhaybata, haybad iyo walkhushuuca, khushuuc, nebiga agtiisa isagoo jooga camal. Uma yusallimu, wuxuu salaamaya, wayusallii, ku sallinaya calaa nabiyi sala allahu calayhi wasalam, ku sallinaya salaam bisawtin ayuu kula sallina ku salaam, bisawtin uu ku salaamaya, ugu sallinaya sawdkaasoo mutawasidin, dhexdhexaad, kor u qaylimaya mana gaabinayo. Wayadcuu, wuxuu ku ducaysanaya bimaa axaba, wax alla wixii isaga uu jecel yahay. Uma yata'akharu, waa dimaraya, ilaa jihati yamiinihi, midigtiisa jihadeedu yaro u dhaqaaqaya, qadra diraacin, dhudhun qadarkii ayuu u dimaraya, gadaal u dhacaya. Fa yusalimu, wuu salaamaya calaa Abi Bakrin oo asna meesha ku duwa. Uma yata'akharu, haddana wuxuu dib dhacaya, wuu ta'ahurahayaa qadra diraacin, dhudhun qadarka. Fayusalimu calaa Cumar ayuu salaamaya, radia allahu canhum, Allah ka raadino labadaa saxaabi. Uma yarjicu, wuxuu laabanaya ilaa mowqifihi, makaan istaagiisi alawali hore. Wayuktiru ducaa, ducaa ayuu badinaya halka, iyo watawasula, tawasulka Ilahay uu tawasulaya nabigu, iyo waa salaata, salliga caleyhi nabigu ku salinayo badinaya. Uma yadcuu, waa ducaysanaya, cala almimbari, mimbarkii nabigu tagaya markaa agtiisa ku ducaysanaya. Wa fii rawdati, rawdada dhexdeedana, rawdadana waa ku ducaysanaya. Rawdadu waa waxa weye qayb oo jannadii ka mid ah oo maa bayna beyti wa mimbari rawdatu min riyaadi iljanna, xadiiskaas. Walaa yajuusu, ma banaana, adawaafu, dawaaf, bilqabri, qabriga la dawaafa ma banaana. Kacbada ayaa la dawaafi ma ahane, Qabriga nebi iyo qabri kaleba in la dawaafaa lagu wareegaa uma bannaano leehay. Ziyaarada waxa weeye qofku markuu noolaa qaabkii aad usoo booqan jirta, usoo ziyaara jirta unba markuu dhintana usoo ziyaaranaysaa. Saasaa la rabaa, aadaabtiyaa la dhowraya. Walaa yukrahu, wayukrahu waxaa la kahanayaa ilsaaqu dahri dhabarka iyo walbadni caloosha dhajintooda bihi qabriga lagu dhajiyo, caloosha xabadka inuu ku qabto ama dhabarka ku qabto ku tiirsado karaahiyo weeye. Oo nabigu ku ag jooga dhabarka ma ku tiiri lahayd oo ma caloosha ma ku dhaji laha? Maya, haddana ka ilaali weeye, aadaabta dhowra. Walaa yuqaabiluhu qabriga ma shuminaayo, walaa yastalimuhu ma salaamahayo, gacanta kuma salaamahayo. Wa min aqbaxi lbidaci bidcooyinka kuwa ugu xuxun waxaa ka mid a aklu tamri timir cunideeda fi rawdati, dadku ay ku cunaan rawda inta kale timir ku cunaan, waxaas aqbaxulbidac weeye ka mid tuu dhex jira. Wayazuuru wuu ziyaaranayaa zaa'irkaasu albaqiica, xabaalihii baqiicu qarqad oo nabiguna soo ziyaaro jiray wuu tegaya, wuu soo ziyaaranaya. Waidaa waqti araada shaksiga uu doono alraxiila rarasho iyo guurid inuu Madiine ka soo tago markuu rabo, wadaca almasjida masjidka waa sagootinaya birakcatayni, meesha kacbada dawaaf ugu sagootinaya, laba ragco ku tukanaya masjidka nabiga. Walqabra qabriga alkariima wanaagsana wuxuu ku sagootinayaa, walqabra alkariimana wuxuu ka sagootin biziyaarati booqasha waa soo ziyaaranaya iyo waducaai labadaas. Wallahu ilaahay baa aclamu cilmi badan bisawaabi min kulli caalimin. Baabuludxiyati haadaa midkanu baabuludxiyati udxiyada baabkeedii weeye. Hiya udxiyadu sunnatun sunno weeye oo asalkeedu waa sunno, ilaa nadar mooye si kalena uma waajibto. Ama waxa weeye uu cayimo iyo neefka inaan ku udxiyaystaan adoo cayimo udxiya u caynoobaysaa waajib noqonaysa, wax kale kuma samayn karaan. Hiya udxiyada sunnatun sunno weeye, sunnadaasoo mu'akadatun ah mid la adkeeyey wey. Waa fii xaqinaa sidaasuu leeyahay saaxibulmuqni xaqeena markii loo firiyo. Amaa fii xaqihi sala allahu calayhi wasalam fawaajibatun lixadiidi umirtu binnaxri wa huwa sunnatun lakum uu nabiga sala allahu calayhi wasalam. Yundabu waxaa la sunneeyaa liman ruux araadahaa udxiyada doona inuu udxiyaysta niyeystay allaa yaxliqa inuusan xiirin manku shacrahu tintiisa ayaa loo sunneeyaa walaa yuqallima inuusan jarin dufrahu cididiisa loo sunneeyaa fii cashri dilxijati bisha dilxija la yidhahda tobankeeda hore hadday bilowdaan tinta iyo cidiyaba inuu daysto hadduu udxiyo rabo tobanka inuu udxiyaysto xataa yudaxiya ilaa uu ka udxiyaysana udxiyadii ka qalaayo. Waxaa loo sunneeyaa inuusan cidiyaha jarin tinta jarin. Waa tahay oo nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi idaa dakhalat alcashru wa araada axadukum an yudaxiya falaa yamasa min shacrihi wa basharihi shay-an, yuusan ka taabo ha dhaafo macnaha. Wayadkhulu waqtuhaa udxiyada xukunkeeda waa la sheega waa sunno, goormee waqtigeedana waa kanaada. Wayadkhulu waqtuhaa udxiyada waqtigeedu wuu gelahayaa idaa waqtiguu gelahayaa dalacat shamsa qoraxdu ay soo dhalato maalinka tobnaadka oo wamadaa qadru salaati alciidi ciidda iyo walkhudbatayni labada khudbo qadarkoodu uu tago. Macnaha in la tukadaa shardi ma ahee, qadar labadii ragcoo la tukan karo, laba khudbana la aqri karo. Qoraxdu markay soo baxda haddii ka soo wareegto qofku waa udxiyaysan karaa, waqtiga waa jiraa. Macnaa waa kaasuu leeyahay. Maxaa yeelay salaad shardi maano, qof aan salaadba markaas aan laysan ka ansaxayn xataa ayaa udxiyaysan kara. Ogtaa wayna caado qaba iyo waxaas oo dhan aan tukanayn haddana. Wayakhruju waqtigu waa baxayaa bikhuruuji ayaami tashriiqi, ayaamu tashriiqa bixitaankooda ku baxaya. Saddexda maalmood oo ciidda ka dambayso hadday maalinka qoraxdu dhacdo udxiyaha waqtigeeda waa tegay. Wahiya ayaamu tashriiq waa alaaatun saddex oo bacda alciidi, alaaadaasoo bacda alciidi ahaatay. Walaa tajuusu udxiyadu ma bannaan, walaa tasixu mana ansaxayso ilaa biibilin oo ku ansaxayso maana geel aw baqalin ama lo' waad aw hanamin ama ari, saddexdaas nicmooleyda waxaa leeyaha lagu udxiyaysaa. Wa aqalu sinihi sini lmudaxaa bihi kan lagu udxiyaysanaayo da'diisa kan ugu yar fil ibili ibilka dhexdiisana ugu yar 5 siniina wey. Geel haddaad ku udxiyaysa waa in horta 5 sano u dhammaataa. Wa dakhala haddana huwa baciirku waa inuu galo, baciirka ama ibilka wey, waa inuu galaa fi saadisati sanada lixaadna inay wax uga bilaaban yihiin, markaasuu udxiyo galaa geelu.
Wa aqaluhu aqalulmudaxaa bihi kan lagu udxiyaysanayo kan ugu yar filbaqari looga udxiyaysana ugu yar iyo walmaczi aricadka waa isku de'e sanataani 2 sana wey. Wa dakhalat hiya madkuuradaasuna fi thaalitati waa inay gashay wey, oo sanadii saddexaadna wax uga bilaaban yihiin. Aricad aan 2 sano u dhammaanay sanad saddexaad gelin kulan wixii looduna kadalika wey. Wa aqaluhu aqalulmudaxaa bihi fi da'ni idaha lixiisana ugu yar sanatun wey. Hadday sano gaaraan nabad waa lagu xiisan karaa. Wadakhala huwa da'nigiina wuxuu galay fi thaaniyati sanada labaadna inay wax uga bilowdaan, saasaa la rabaa. Laakiin waa ka kule waxa weeye haddii neefka idahaw ay ilkuhu u dhacaan xataa sanaysa u kaamil noqone udxiya waa gala neefkaas inay ilkuhu dhacaan shardiga. Wa tujzi'u way gudaysaa albadanatu hashu can sabcatin toddoba xaggooday ka gudaysaa, toddoba qofooday sunno ugu filan tahay macnaa oo ku udxiyaysan kara. Walbaqaratu baqaraduna waa gudaysaa can sabcatin ayaduna toddoba qofood. Walaa tujzi'u shaatun shaata gudi mayso ilaa can waaxidin hal shaqsi mayo, wax kale ka gudi mayso. Oo macnaha waxaa weeye reerka odagu hadduu neef ku udxiyaysto dalabkii oo dhan waxa weeye reerkaas waa ka dhacay, waxa ay udxiyadu ka gudmaysaa una waa shaksigaas kaliya, reerka o dhan lagama rabo wax kale. Wa shaatun shaata afdalu fadli badan min sharikatin shirka ka fadli badan fii badanatin hal lagu shirkoobo, oo hal inaad toddoba qofood ku noqoto, toddoba hashii toddoba loo qayb meel ka mid adigu aad leedahay udxiy ahaan, iyo in adoo madax bannaan hal neefta soo qaadato aad ku udxiyaysato, halka shaataa kuu fadli badan inaad geela qofka dad kale kula shirkoodu leeyahay. Waayo afdaluhaa wuxuu yidhi washaatun shaata afdalu fadli badan fi ludxiyati udxiyada dhexdeeda afdalu fadli badan min sharikatin fii badanatina lagu shirkoobo hal. Wa afdaluhaa afdalu udxiyati ale udxiyada kan ugu fadli badan min xaysu kasratu laxmi xagga hilib badnaanta marka la yidhaah waay waxaa ugu fadli badan albadanatu hasha neefka geelaaw. Waxaa ku xiga uma albaqaratu loodaa ku xigta ilaa hilib badan, uma ada'nu idaha ku xiga hilib badan, uma almacazu aricadka ugu dambeeya ku xiga. Wa afdaluhaa afdalu shiyaahi yaa leedaha markaa shiyaahda iyo shaatooyinka tan ugu fadli badan waa min xaysu lown, hilib ma aha maanta, min xaysu lown xagga midabka ariga mid cad iyo mid madow mid guduudan iyo mid boorle iyo waxaa tee ugu fiican. Waxaa ugu fadli badan albaydaau midda cad, shaata cada ugu fadli badan, uma asafraau midda booraha oo boor kale ayaa ugu fadli badan, oo waxa weeye rib boorle macnaha midabkee saas casaanka yahay. Uma albalqaau midda baroorka la yidhaahdo ama shaqad kale fiiha sawaadun iyo wabayaaduna isugu jira balqaha caddaan iyo madow waa isugu jira midabku waay aasaa ku xigta. Uma sawdaau midda madow ayaa ku xigto ugu dambayso leeyahay neefka madow ri madow. Watushtaradu waxaa la shardiyaa salaamatu udxiyati udxiyada nabadgelyadeeda can alcuyuubi ceeba ay ka nabadgasho, haddii kale ansixi mayso udxiya geli mayso. Allatii cuyuubtaasoo tanqusu hiyo cuyuubtu nusqaaminaysa allaxma hilibka. Baabulfiqi markii la joogo abwaab kala duwanoo la mid walba leeyahay waa inuu ceeb ka nabadgalaa jira. Markii kafaaro la joogo addoonta la xoraynayo waa inay ceeb ka nabadgashaa, ceeb oo waxa weeye kasabka iyo camalka waxaa laga wadaa. Baabul udxiya markii la joogana markay udxiya waa inay cuyuub ka nabadgasho, waxaa laga wadaa allatii tanqusu laxma loola jeeda, tii hore waa ka duwanta ceebta. Baabu nikaax markii la joogo ama baabul beec la joogo macno kale u yeelanaysa ceebta la sheegi doonaa, waxaas una fiirsaaday. Allatii cuyuubto tanqusu laxma hilibka nusqaaminaysa oo maxaa ka mid a waa kana falaa tujzi'u ma gudayso alcarjaau shaatadii dhutinayso saas dhahaysa albayinu carajuha dhutinadeeduna ay bayinto muuqato wey, laakiin carajku hadduu khafiif yahay dhimale suu gadaal ka sheegi doono. Waalcawraa'u midii ishala ayna gudi mayso, ilaa geedihii oo dhan iyo hal dhimay dhinaca wax ka aragtahay inta wixii cuni lahayd fiicnaa dhan ama eber uma jeedo, inta kale ujeedaa. Oo iyaduna waxa weeye waa indhalaadahay iyo walmariidatu tii xanuunsanaydna gudi mayso, jirrana waa xanuunso bugta. Fain qalat haadihi tan alashyaau ashyaadahu hadday yaraato jaaza waxaa bannaan an yudaxiya bimaa hiya bihi, inuu shakhsiga ku udxiyaysto bimaa shaygii hiya cuyuubtu bihi maaga ay ku sugantah kole bimaanu leeyahay mantoo looma isticmaalo waxa khayru caqalka daba waa tahay oo dhutiino yar iyo indhala-aanta xoogaa aan badnayn iyo Maradko iska khafiifa iyo fain qalat hadihi alashyaau jaaza an yudaxiya bimaa hiya bihi ama biman hiya bihi. Walaa tujzi'u ma gudayso alcajfaau midii weydahay altacbaan oo dhimato macluul u joogsatay ee lafteeda markii la biyo ay ka soo daadanayaan oo dhuuxii bedelkiisa subaga isku bedelay biyo, taas unbaa loola jeedaa. Alcajfaau midii weydaha gudi mayso. Wahiya daahibatulmukhi yaa midda dhuuxeedii tegey min shiddati husaaliha, caatadeeda oo aad u daran darteed ruuxuu uga dhammaaday, udxiyo ma gashata. Waalmajnuunatu tii waalnaydna gudi mayso, neef waalan waali ku dhacda raambiga qabaa isaguna ma gudayo. Waljarbaau midii cadhada qabtana gudi mayso. Wain lam yakun bayinan, jarbahaas iyo jarabka iyo cadhadu yaysanba bayin ahaanu aad u muuqan, haddiiba laga dareemo korka neefka inuu cadho qabo, waxa waye ma udxiyo ma galo. Walatii tii gudi mayso qudica bacdu udunihaa, latiidaas dhegteeda qaar ka mida la gooyey, neef furla iyo wax ka mida dhegta hadday wax ka maqan yihiin oo wa ubiina huwa bacdigaas la baa'iniyo, waa go-an yahay waana la baa'iniyo, ma yaalo meesha, lama xiriiro wey. Wain qalla huwa bacdigaasu haba yaraado, wax yaraa dhegta laga jaray, udxiyo ma gasho. Ow qidcatun laga gooyey, walatii qudica bacduhaa aw qidcatun la gooyey gabal, qidcadaasoo min fakhidihaa, shaatadaas ama latiidaas bawdadeeda ka mida, iyo wa naxwihi fakhidka wixii lamida oo min kulli cudwin kabiir wey, sarartaa hilib ka maqan yahay, ayadana waxa weye ma gasho wey. Goormee laakiin ogow, in kaanat hiya qidcadaasu hadday tahay kabiiratan mid weyn, hilibka meesha ka maqan hadduu badan yahay. Farqiga fiiri, dhegta haddii wax yaru ka maqan yahay udxiyo ma gashaan, ama cajirka iyo meelaha bawdada saar haddii hilib ka maqan yahay, hilibkaa ka maqan inuu hilib badan yahay ayaa shardi, haddii kale udxiyo way ku gelaysaa, wax yaroo laga gooyo wax dhib male. Watujzi'u waa gudaysaa udxiyada mashruudatu luduni, dhegta midii laga dilaaciyey. Dhegta waa kala dilaacsan tahay, ma go'na, way kala dilaacsan tahay, kale saasay laalaadaa, waa gudaysaa. Wa maksuuratu kulli lqarni, geeska kulligii midii laga jabiyana way gudaysaa iyadana. Aw bacdihi bacdi lqarni, qarniga qaar geeska qaar ka mida laga jabiya, geeskii oo dhamaa jaban ama bacdi ka mid ahaa jaban, udxiyo waa gashaa. Maxaa ka maqan? Hilib maa ka maqan? Gees waa la cunaya. Walafdalu kan fadliga badan waxa weeye an yadbaxa shaksiga mudaxigahu binafsihi, isaga naftiisa inuu gowraco udxiyada. Dhinaxsan hadduu wanaajinayo, rag yahay oo wax qali karo, inuu asaga gowracda afdaloo fiican wey. Fain lam yuxsin, hadduuna wanaajinayn dabxiga uusan aqoon, falyaxdur ha xaadiro mudaxigu, ha xaadiro addaxiyata man lam yadbax binafsihi. Nabiguba waxa weeya waa udxiyaysan jiro, asaga udxiyadiisa qala jira macnaha. Walafdalu kan fadliga badan waxa weya an yadbaxa nafsahu binafsihi, inuu ku gowraco udxiyada. Fain lam yuxsin, hadduuna wanaajin dabxiga, falyaxdur ha xaadiro meesha udxiya marka la qalaayo. Wayajibu waxaa waajiba, macnaha bisababi xusuuli thawaab waaye, si ajar u xasilo, an yanwiya inuu niyeysto ayaa waajiba cinda dabxi, gowraca agtiisa, xataa taqaca daxiyatan xaal ay tahay say u dhacdo. Waana udxiyadii aan lagu nadrin, aan waajibka ahayn, midda laleeyahay inuu niyeysto, udxiyo niyeysto markuu gowracayo ayaa waxaa waye waajiba. Wayundaba waxaa la sunneeya an ya'kula inuu cuno shaksiga mudaxiga athulutha, udxiyadii saddex markii loo hilibka thuluth inuu cuno, reerkiisa iyo dadkii ay cunaan. Wayahdiya inuu hadiyeeyo athulutha, saddex dhug meelna uu hadiyeeyo. Wayatasadaqa uu sadaqayso bithuluthi. Hadiya sadaqana waa kala duwan yihiinoo wixii liajli ikraami qofka aad ugu dirta waxaa la yidhahdaa hadiye la yidhahda. Wixii aad ugu dirta baahi ku jirta darteeda u siiso, ama thawaab aakhir aad ka doonayso, ka rajaynayso aad u bixisa darteedna sadaqo la yidhahda. Wayajibu waxaa waajiba atasaduqu sadaqaysi bishay, shay inuu sadaqaysto ka mid ah udxiyada waa waajib wey. Wain qalla huwa shaygaasu haba yaraado wey, shaygaasu shay yarba ha ahaadee inuu sadaqaystaa waa waajib wey. Waljildu maqaarka ama haragga yatasadaqu bihi, jildiga waa sadaqaynayaa, aw yantaficu bihi, ama wuu ku intifaacayaa jildiga filbeyti, gurigu gogol iyo wuxuu lamidu ka dhiganaya. Maxaa loo diidanya inuu gadaa la diidanya? Walaa yajuusu ma bannaana baycuhu, bayculjildi inuu iibsho, walaa baycu shayin, shay gadidiina ma bannaana, shaygaasoo min allaxmi ka mid. Adigu inaad gata mudaxiga haddi masaakiintiisiisa ayagoo sii gataa meeshooda, laakiin adiga ma gadan kartid. Walaa yajuusu lahu mudaxiga uma bannaana alaklu cunid.
Min aludxiyati, udxiyada wax ka cuno, udxiyadaasoo almanduurati lagu nadray, udxiyada uu ku nadro yidhi. Macnaha kaan qaala haadihi shaatu lilaahi calaya nadrun an adbaxahaa uu yidhi. Macnaha inuu wax ka cuno lama ogola tahay. Hadday mucayano tahay oo inaan udxiyaystaan Ilaahay u nadray uu markaasuu markaa dabadeed waxa weye waa tana neefkan ku udxiyaysanaya nadri, waa tanaan ka dhigaya, iyadana ma cuni karo, saasuu leeyahay. Faslun fi lcaqiiqati, waqlalkii ayuu u fasal yahay. Caqiiqa waxa la yidhaahdo oo ilmaha laga waqlalahay dhashay. Wahiya caqiiqada luqatan ashacaru tinta weeye, alladii calaa ra'si lwaladi ku sugan xiina wilaadatihi markii lagu dhasho. Wa sharcana waxaa la yidhaahdaa caqiiqada maa yudbaxu wixii la gowraco cinda xalqi shacri, tintiisa marka la xiirayo toddobaadka ugu fiican, maalinka toddobaad. Yundabu liman waxaa loo sunneeyaa wulida lahu manka waladun cunug loo dhalay an yaxliqa manku ra'sahu waladka madaxiisa inuu xiiro yowma asaabici maalinka toddobaad inuu xiraa loo sunneeya, walow unhaaba ha ahaado waladkaas, gabar ba ahaadee tinta waa laga xiiraya, sunno wey. Wayatasaddaqa wa an yatasadaqa inuu sadaqeeyaa loo sunneeya biwasni shacrihi waladkaa tintiisa miisaankeeda oo dahaban min dahabin dahaba aw fidatan min fidatin ah wey. Kolley wixii la miisaami jiro waxa wey dahabkii fidada la miisaami jiro, wax uun lacaga bartood inaa bixisaa lagaa rabaa adeeda. Wa an yu'adina inuu addimo ayaa loo sunneeyaa shakhsiga ilmaha loo dhalay fii udunihi uduni lwaladi waladka dhegtiisa alyumnaa midigta inuu ku addimo oo wayuqiimo oo ku aqimo filyusraa dhegta bidixdaana uu uga aqimo. Oo xadiis waxaa jira ay rag macnaha Ibnu Sunni oo kale kitaabkiisa Camalulyowm waleyla uu ku wariyo man wulida lahu mawluudun faadana fii udunihi alyumna wa aqaama fii udunihi alyusraa lam yadurahu umu sibyaani, ma dhibayso uu aasaa jir. Marka waa sidaasoo waxa weeye eedaan iyo iqaama lagu samaynaya wey. Waxa uu maqla waxa weye aadaanka iyo tawxiidkaas ha noqdaan wey. Uma in kaana hadduu yahay ghulaamka waladku ghulaaman hadduu yahay wiil, in kaana almawluudu kan la dhalay ghulaaman hadduu yahay wiil, dubixa waa la gowracaya canhu ghulaamka xaggiisa shaataani laba shaato, shaataankaasoo tujzi'aani gudahayaan fil udxiya, udxiyo galaan soo marnay. Wain kaanat jaariyatan hadday yahay maxtu la dhalay, fa shaatun ayaa tudbaxuhaa tudbaxu la gowracaya, xanaha xaggeeda laga gowracaya. Wa tudbakhu shaatadaasna waa la karinaya, ama cunug ha laga gowraco ama gabare, bixulwin wax macaan ayaa lagu karinaya oo sonkor iyo xalwo iyo waxbaa lagu daraya. Cunug dabeecad tafaa'ul xasan waay macnaha inuu noqda oo waa la karinaya iyadoo karsana dadka loo waxaynaya. Ilaa rijlaha lugteeda maahane, fa tucdaa ni'atan xaalo ay tahay lilqaabilati, lugteeda iyadoo ciirinaha waxaa la siinaya umulsadii la siinaya, inta kale wax la karinaya. Walaa yuksaru lama jebinayo alcadmu neefka udxiyada lafihiisa lama jebinayo, xibnaha laga jaraa la rabaa. Cunuga waxaa la tafaa'ula xibnihiisu inay iyagoo bad qabaan Ilahay u ka dhigo, macnaha ka nabad qalo aanfo tafaa'ul. Wayufariqu waa kala geynaya, waa ninkii waalidkii cala alfuqaraa'i ku kala geynaya hilibka isagoo karsan. Wa yusamiihi waladkana wuxuu ku magacaabayaa oo bixinayaa bismin magac xasanin wanaagsan, maxaa ka mida ka Muxamadin iyo wa Cabdiraxmaani iyo wa Cabdillaahi, walow maata haba dhinto qabla tasmiyati, walow maata hadduu dhinto waladka qabla tasmiyati ustuxiba tasmiyatuhu iyo wa tasmiyatu siqdi, haddaa cunugii dhiciskaa magac loo bixiy sunno wey. Baabul adcimati haadaa midkanu baabul adcimati dacaamyaalkii baabkoodii wey. Waxaa laga wadaa maa yaxilu wixii xalaalo minha adcimada ka mid ah iyo wamaa yaxrumu wixii xaaraamaho in la cuno aan la ogolayn. Wa macrifatu daalika madkuurka in la bartana min aakidil waajibaati uu ka mid yahay, waajibaadka kuwa ugu adag ayuu ka mid yahay. Raashin maxaa xalaaliya maxaa xaraam inaan kala barato. Yukala waa la cunahayaa baqarulwaxshi, baalka la yihahda baqarulwaxshi. Baqarulwaxshi maxaa u taqaana idinku? Soomaali moysa ya baqarulwaxshiga waa la cunayaa, logisi a la yidhaahdaa. Wa ximaarulwaxshina waa la cunayaa, dameer farowkaa waa macnaa saasuu leeyahay. Wadabucuna waa la cunayaa, bahalka dabuca la yidhaahdo calaanka calaanka camal. Wathaclabuna waa la cunayaa, thaclabka bahal higlaa la yidhahda, dawacada cadiga maaha, thaclabka marka la leeyahay bahal higl waa la yidhahda. Walarnabuna waa la cunaya, arnabka waa bakayde. Waalqunfudu bahalka qunfudka la yidhahdo, kashiitada la yidhahdo. Walwabru kadafka ama kadabshiirka asaga la cunaya.
Wadabyu eeladii iyo wadamu masadii, dabbu masadii masalawley xarjafleyna ma ahna midaana dabada waxa weye la cuni jiro oo xilliga nebiga iyo tan waxa weye gaangurta la yihahdo ma ahna. Wanacaamatu ayadana waa la cunaya baasha goronyada leeyahay, iyo walkhaylu fardaha calaal. Walaa yukalu lama cunahayo asinawru mukulaasha, mukulaal lama cunahayo, xalaal maahna. Wala xasharaatu xasharaadka ee cayayaankana la cuni maayo, xasharaadaasoo almustakhbathatu la xumaysto. Maxaa ka mid a? Kanamli, sida baasha waa qoranjo dhuuracsadii, iyo wadubaabi tiqsigii, iyo wanaxwihimaa wixii la mida oo xasharaadkaas iyo doorshaankii iyo kuwaasoo kale in la cuno ay xaaraan u bannaanay. Walaa maa shayna la cuni maayo yataqawaa huwa maagu xoogoobaya binaabi micigiisa, miciga ku dagaalama, maxaa min kal asadi sida libaaxi iyo walfahdi haramcaskii iyo wanamiri shameelkii iyo wadi'bi waraabihii iyo wadubi yeygii, waa baalkaa yeyga la yidhahdo saasuu leeyahay, iyo walqirdi daayeerkii iyo wanaxwihaa madkuuraaddaa wixii la mida, kalfiili maroodigii iyo lamaal iyo wamaa dayrna la cuni maayo asna. Wamaadu dayr shambiray ku dhacaysa yasdaadu ugaarta wamaagu bilmikhlabi ciddi wax ku ugaarta, markuu wax qabsanaya ciddida wax ku dilaa wey. Maxaa ka mida? Kasaqri bahalkaa la yidhaahdo moola dhabaha la yidhaahdo, iyo washaahiini aboodigii, iyo walxida'ati daftadii ama xunguruftii, iyo walghuraabi dukaha wey. Waasoo dhan ciddaday wax ku cunaan qaraabanayaan, ciddada ku jartaan ku qabtaan ku kala goostaan waa arag. Ilaa quraaba zarci ma ahane. Tukaha waxaa laga soo reebay mid leeyahay quraabu zarci la yidhaahdo, waa mid shimbir waay camal macnaha. Marka qaar waxay afka iyo lugaha gudguduud waa guduudan yihiin tukaha noocaas miskiina shimbirta macnaa qoley camal. Fa yukalu isaga waa la cunaya quraabu zarciga, laakiin wax kale kusoo tuka lama cunayo. Waa tahay. Wamaa ayoladii kii tawallada gadaalaan wadaynaa dhashay min ma'kuulin mid la cuno iyo wagayri ma'kuulin mid la cuno hayrkii dhexdooda ka dhashay, ma'kuul iyo hayru ma'kuula iska dhalay, laa yukal huwa maagaas lama cunayo. Maxaa ka mida? Kalbaqli sida baqashii oo kale, baqal farasna farasii maxaa iska dhalay oo la cuno, iyo ximaar, ximaarul insi oo aan la cunin. Marka baqal xalaal ma aha. Iyo walyacquubi wey yacquub. Yacquubka marka waxa weeye bacdu culamaa ishkaalay ka muujiyeenoo waxay dhaheen yacquub sida nuskhada faydka oo kale halkan lagu soo xusaa waa iska waham wey, ma jirtee dheheen, munaasab ma ah. Sababtoo ah yacquubkan labuu mid noqon karaa: in la yidhaahdo dakarulxajal timir bahasha la yidhaahdo xajalka dakarkiisa labkiisa waayo, waaba baashan oo shimbir weeye oo afka iyo lugaha ayaa guduudan oo sida qoolleydoo kale la yidhaahdaa, dakarkiisa ayaa waxa la yacquub la yidhahda, xalaal waayo. Ama maahane waa dabyiga bahasha la eelada ayaa waxaa la yidhahdaa yacquub ah, weliba dakarka la yidhahda. Labadaba haddii laga dhigo xalaalu noqonayo, meesha aan lagu soo daro oo la yidhaahdo maakuul iyo hayru maakuul iyadoo la miithaalinayo wixii ka dhashay dhexdooda la keenaa masawa maanay, kaas waa la reebaya. Marka wayukalu waa la cunaya kullu saydilbaxri, badda ugaarkeeda kulligii, wax kastoo badda ku jira midabku doona halaado, ama doofaar ha u ekaado ama ey ha u ahaado, suu badda kuma jiro, suu soo baxana dhima maayo, waa la cunaya. Waxaa laga soo reebay ila difdaca harihii iyo watimsaaxa yaxaaskii maahane, yaxaasna la cuni maayo. Bahalka rahda la yidhaahdona ama harahana la cuni maayo loo taqaana. Wa kullu maa shay kulligii oo darra akluhu cunitaankiisu uu dhibaayo, isna waxa weye cunitaankiisu uu dhibaayo isagana lama cunaayo. Waa tahay. Macnaa waa dambeeya. Wa kullu maa shay kulligii darra akluhu, maxaa ka mid ah? Waxaa in cunitaankiisu uu dhib keenaayo, ka sumi sida ashyaada sunta oo kale, sun in la cabo kale xaram, iyo wazujaaji dhaladii, dhalada cunta soo halis maaha oo dhib mudaro wa, iyo waturaabi carrada cunitaanka aw kaana maagu ahaaday najisa ku najaasa. War waxaa laga yaabaa inaysan najaasa ahayn, laakiin mudara ugu sugnay qofka hadduu cuno. Aw kaana wuxuu ahaaday najisan uu ahaaday sida kalabanil ataani dameeraha, dameerta waxa waye baalka la yihahdo caanahooda kale, caanaha dameeraha lagu daaweya qofku leeyahay, wax jira maaha najaasa. Aw daahiran ahaaday maagu daahirkaasoo mustaqdiran la qurmaysta, maxaa kamid? Kal busaaqa sida candhuuftii iyo walmaniyi manigii weeye. Laa yaxilu akluhu maaga cunitaankiisu xalaal ma aha, ma dara akluhu aw kaana najisan Aw daahiran mustaqdaran, saddex qaybood uu ka kooban yahay. Laa yaakulu akluhu, in la cunaa xalaal ma aha, ma bannaana wey. Waa khabaru kulli wa kullu maa khabarkeedu wey kuleeyahay. Fain idara shaksigu hadduu dhibtoodo, ama fain idura haddii loo dhibaato geliyo ilaa akli lmaytati, ilaa akli lmaytati, mayta cunideeda, wax kale waay naftaa ka dhacaysa, bian khaafa alhalaaka, halaag inuu ka cabsada weeye, aw ziyaadata almarad, ama xanuunku ku bato hadduuna cunin. Akala waa cunahayaa minhaa maytada wuxuu ka cunahayaa shaksigu maladii ki yasudu huwa maagu celinahaya ramaqahu ruuxdiisa, yasudu ramaqahu ruuxdiisa, ramaqu waa ruux wey dhowrahaya macnaa, yaqii dhowrahaya ruuxahu min alhalaaki ka dhowrahaya, walaa yashbacu ma dhargaayo ilaa in khaafa inuu ka cabsado maana maxduuran oo min cadami shabci shibac shabci inuu uga cabsado maana shibac macnaa. Fa inahu xiinadin yashbac, hadduusan dhargin meel dhex inuu ku dhinto ka cabsana, meel dheer u socdo, marka waa ka dhargaayo markaas madaradiyaa weli taagan moogta. Haddii kale waxa madaradii dhibaato inta uga suulayso oonbuu ku gaabsanaya nafta ku ceshana. Hadduu helo neef baktiga meeshuu yaallaa, dacaamul khayr cid kale leedaho hadhow inuu soo guddo lagaa raban intuu yaalla, mayte iyo ugaar ayaa meesha yaalla, isna waa muxrim, muxuu cunaaya? Maytadu cunaaya, wax kale lagama rabo. Hadhow soo gud iyo jasabix iyo midna ma jirto. Macnaa xoolaha milkul khayrku inuu dhibka uu leeyahay halkaas laga qaadanaya, baktiga laga doortay. Fain wajada shaksigu hadduu helo maytatan bakti iyo wa dacaama alghayri, hayr dacaamkii iyo raashinkiiba, aw maytatan iyo wasaydan ugaar ayuu helay, wahuwana xaal shaksigu muxrimun uu yahay. Masalada dambe marka ugaarkii maytadu isla joogaan, akala wuxuu cunahayaa almaytata ayuu cunahayaa, sababtoo ah ayadaa fududoo xurmada waxa inay najaas tahay wey waxa loo xarimay, wax kala ma kuwan kale. Laakiin maxaa loo xarimay? Milkul khayr inuu yahay, inaa waxa weye qofkan aan loo ogolayn, mamnuuc uu ka yahay, waxyaabaha saasaa ku jira. Baabu saydi iyo wadabaa'ixi, saydka ugaarkii iyo wadabaa'ixi waxyaabaha la gowraco ayuu u baab yahay. Maxaa xalaala, maxaase xaaraam? Gowrac muxuu ku xasilayaa? Laa yaxilu lxayawaanu, xayawaan xalaal noqon maayo noole, ilaa bidakaati, gowrac mooye, se kale xalaal kuma noqonayo, looma cuno. Dakaa yani dabxi wey. Ilaa samaka mallaygiyo waljaraada ayaxa ma ahane, labadaasa laga soo reeb. Fataxilu maytatuhumaa, samaga iyo jaraadka maytadoodu waa xalaal. Haddii madaro kale looga cabsanayo inay qurmo qofku dhibto, waa laska cunaya qurbaxda. In la gowraco waxa wey markaa shardi ma ahan, xalaalnimada shardi ma aho. Wayaxrumu waxaa xaaraama maa iyo ladii kii dabaxahu maaga uu gowracay majuuseeyoon, majuusiga kii dabcaabudidda loo nisbeeyey, wa murtadun uu gowracay muslim hajiri waa ridoobay, wa caabidu wathanin sanamka kii caabudahaya uu gowracay, wa nasraaniyulcarabi carabnas kiristaankooda uu gowracay, carabta oo masiixiyiinta noqday. Ilaa waxaa la yidhi markay ay galeen diinka masiixiga waa bacda tabdiili, haddii lagu cayaaray dabadeed, marka masiix noqon mahayaan kuwaas, waa iska oon waxa weeye bakti weeye waxay gowraceen wey, xalaal noqon maayo, naagahoodan laga guursan karaa. Iyo wa nasraaniyulcarabi uu gowracay. Wayajuusu waxaa bannaan addabxu gowrac. Macnaa wuxuu ka hadlayaa maxaa wax lagu gowraco karaa, shay gaaroo midi la yidhahda kaliya miyaa la isticmaalahayaa mase wax walba oo meeshaan gooyo aan arkayna? Wayajuusu waxaa bannaan addabxu gowraca bikulli maa shay kulligii wax lagu gowracaa bannaan, lahu maaga xaddun af uu u sugnaaday, xaddigaasoo yaqdacu goynahaya oo wax kala jaraaya oo halbowlayaashii xeedada goynahaya. Waxaa laga soo reeba ila sinna, ciddidii siniga iliga iyo walcadma lafta iyo wadufura ciddida ma ahane wey. Waa tahay siniga iyo cadmigaas iyo dufurkaasoo min alaadamiyi aadamigii iyo wagayrihi hayri alaadamiyi xaggooda ka ahday. Aadami iyo hayru aadami waa isku mid wey, ciddidooda soo qaada laftooda ku qalo ama iligooda xaaraan lama ogola wey. Muttasilan kaana huwa midkuurkaasu ahaaya, macnaha muttasilan bisaaxibihi ahaaya aw munfasilan ahaaya, ciddidaada haddaa waxa weye ku kala jarto oo ku tiraado iyo iyadoo ciddidii go-an halkaa taal soo qaad, huwa isku mid waay, xalaal noqon maayo baktigu. Wamaa iyo ladii kii qudira, saasaa leedahay, qudira la awooday calaa dabxihi maaga gowriciisa la awooday oo in la gowraco awood loo leeyahay. Ushturida waxaa la shardiyey qadcu xulquumihi maaga hunguri caddihiisa iyo wa marii'ihi hunguri madoobihiisa goyntoodaa la shardiyey. Labada midna hunguri caddaa la yidhaahdaa neeftu marayso, waxa waaye midna waxa la hunguri madoobe markii raashinkii wixii la cunaya marayeen, labadaba inuu gooyo shardi waay, saasaa shardi. Wayundabu waxaa la sunneeyaa an yuwajaha In la jeediyo madbuuxa ila alqiblati, qiblada in loo jeediyo waa sunna, waajib ma aha. Wa an yuxida daabixu inuu afeeyo ashafrata mididana waa la sunneeya. Wayusrica inuu dedejiyo daabixu imraarahaa, imraara shafrati, midida marinteeda markuu qac ku siinayo inuu dedejiyo uusan ku salcina waa sunneeya. Wa yusamiya Allaha tacaala, ilahay inuu magacaabo, bismi illahi araxmaan uu yihahdaa la sunneeya. Wa yusaliya cala nabiy ku saliyo sala allah alay, allahuma salli calaa Muxamed inuu yihahdo qac ku siiyo. Wayaqdaca wa an yaqdaca inuu gooyaa la suneeya alawdaaja halbowlayaasha kullaha, awdaajta kulligeed. Shardigu waa labada hunguri, halbowlayaashoo dhan inuu jarana waa sunno. Wa an yanxara inuu gowraco daabixa alibila geela ayaa la sunneeya. Qaa'imatan xaalay tahay mid taagan, mucqalatan xaalay tahay mid la jilib xiray, lugaa laga xiraa, lugta bidix inta la laabo taagana lagu dhifanaya, bidix bidixay u dhacaysaa, qiblada u jeesanaya markaa. Wayadbaxa wa an yadbaxa inuu gowraco shaksiga ayaa la sunneeyaa. Maa iyo ladii kii caddaahaa ibisha ka soo haray, caddaaha caddal ibil waa mudjicatan xaalay tahay mid jiifta uu gowraco. Calaa janbihaa dhinaceeda al aysari bidixdaa u jiifta, bidixa loo dhiga geelay arig iyo loodii. Walaa yaksira waa laa yaksira inuusan jabinaa loo sunneeyaa cunuqahaa madbuuxadaas qoorteeda gow inuusan ka siin u jabiyo. Walaa yaslakhahaa inuusan siibin, walaa yaslakhahaa inuusan maqaarka ka siibin madbuuxada ayaa la sunneeya xataa tamuuta ilaa ay ka dhimanayso, ka qurbaxayso. Iyadoo weli rafaanaysa haddii fiiqid lagu bilaabo waa laga fiican yahay, adaabtii sunnadii oo la khilaafay. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa allaa yarfaca daabixu inuusan kor yeelin yaddahu gacantiisa fii athnaa'i dabxi, gowraca dhexyaalkiisa inuusan kor yeelinaa la shardiya. Oo markuu saaro saas uu ku waxeeyo inuu ka qaado lama rabo, oo mar labaad ku celisho waxaas baktigay noqonayaa. Inuu ku sii wadaa la rabaa ilaa meesha ugu dambaysa gaara usan ka qaadin. Fa in rafacaha yaddii hadduu rafciyo oo birti ka qaado qabla tamaami qadci lxulquumi walmarii'i, labada hunguri goyntooda, goyntaa taam noqoshadeeda ka hor hadduu rafciyo yaddii, uma qadacahumaa dabadeed uu labadii hunguri gooyo, lam taxilla madbuuxadaasu addabiixatu xalaal noqon mayso. Lam taxilla adabiixatu xalaal maa. Marka saas la leeyahay xaraka mustaqira, marka hore wuu saaray, wuu dhaawacay, wuu ka qaaday, marka uu ku celiyey ayadoo xaraka mustaqiraa leh oo dhaqaaqaysa oo ku soo fiiri karta hadduu ku celiyey dhib ma laha hadduu gowracaa la leeyahay. Laakiin maxaa la diidan yahay? Iyadoo xarakatulmadbuux gaartay uu ka qaado, markuu ku celiyena xarakatulmadbuuxa ayadoo xaraka mustaqiraa ma lahayn, bakti waaya, taas lama rabo. Lam taxilla markuu leeyahay. Waa masaydu ugaarka faxaytu makaankii asaabahu saydka assahmu leeb uu asiibo, leeb hadduu ku dhaco, awil jaarixatu ama midii wax jaraaxaynaysay ay asiibto, jaarixadaasoo almucallamatu la tababaray, waa kalbigii iyo bahalkii waxa weeye gallayrkii iyo wixii wax qabanaya waa oo fa maata saydka uu dhinto qabla alqudrati awoodid calaa dabxi saydka gawriciisa la awoodo ka hor intaan u imaan ninkii ugaar bahalkan diray ama leebka ku tuuray ayuu qurbaxay. Xalla saydku xalaal weeye, saasuu ku gowracan yahay. Idaa waqtigii ayuu xalaal yahay arsalahu sahmigii ku dhacay basiirun uu diro mid indha qaba. Alla indhoolaa inta leeb iska tuuray waaruu ku dhacay, waa ii qabtay, waa ii dhacatay lama raba, baqti waa basiirun hadduu diro wey. Basiirkaasoo taxilu dakaatu gowricidiisu ay xalaal tahay, majuusi iyo nasraaniyu carab iyo waa inuusan ahayn kuwi hadda aanu soo maraynin. Oo walam yamut una dhiman assaydu ugaarkuna uusan dhiman, shardi waa bihiqaali sahmi leebka culayskiisa waa inuusan ku dhiman, bal bixaddihi xaddi sahmi leebka afkiisa waa inuu ku dhinto, afka iyo goynta uu gooyo inuu ku dhintaa la rabaa. Laakiin hadduu inta ku dhifto halgaaday xanuunkii uu ganac gooyo uu ku u dhinto, culayskiisa iyo halgaadii uu dhinto, wax afahoo uu gooyana aynan jirin, bakti waa taa. Waxaa kaloo shardi ah walaa akalat iljaarixatu jaarixadii wax jaraaxaynaysana aynan cunin minhu saydka shayan waxba aysan ka cunin. Eygii hadduu afka daro oo cunid ku bilaabo isagaa qabsa, adiga kuma qaban weexa, bakti weeyano. Fain maata saydka hadduu dhinto bihiqali ljaarixati jaarixada culayskeeda, baashii kalbiga aydi guradu uga degay markaa tacaburiyu saa ku baktiyey, xalla xalaal weeye, waa la qalanaya. Bihiqal sahmiyaa dhibka keenaya, bihiqal jaarixa dhib male. Wain asaabahu saydka assahmu leebku hadduu asiibo oo dhaawac uu leebku gaarsiiyo oo fa waqaca saydkii fii maa'in biyo dhexdooda uu ku dhaco.
Laba biina waa ku dhacay markii horan dhaawac ahaayoo nabara ku dhifatay, aw calaa jabalin, ama buur dusheedu ku dhacay, meel sare. Uma taradaa, waa shalwaday saydkii, minhu min aljabali ka shalwada, hoos uga shalwaday. Fa maata, markaas uu dhinto, saasuu ku dhintay. Aw qaaba, ama wuu maqnaaday saydkii, canhu cani shaksi uu ka maqnaaday, intuu dhaawac gaarsiiyey ayuu cararay. Bacda an jurixa, haddii la dhaawacay saydka dabadeedu ka maqnaaday. Uma wajada shaksigii hu saydkiiuu helay maytan xaaluya, isagoo meyda oo qurbaxay. Lam yaxilla huwa, saydkaasu xalaal ma aha. Sababtoo ah maleebkii aa ku dhifatay markuu biyaha ku dhacay miyuu u dhintay, mise biyahaan ku haftay uu ku qarqoomay oo waa bakti, lama kala yaqaan, waa ka tegay. Markii isagoo dhaawaca uu buurta ka soo shalwaday, ma shalwashadaanu u dhintay oo walmutaradiyatu meesha Ilaahay uu yidhi waa laydinka xaram uu soo gelayaa, mase leebka sababkiisa u dhinto, dhaawicii u dhintay? Lama kala, lam yaxilla intoo dhan. Muddo ka bacdii markaa heshay baalkii aad dhaawaca ku dhifatay leebka isagoo dhintay, ma wax kale u dhintay, sabab kale, mase sababkii leebkii iyo dhaawacaa gaarsiisay? Lama yaqaano, soo maaha? Lam yaxila lishaki fii sababi mowti, sababka u dhintaa lagu shakisan yahay. Hal huwa almaau, biyihii miya, aw itaradi, mase waa shalwadka, aw sababun aakharu miya, aw sahm, mase waa leebkii uu gantay? Xalaal maaha. Waidaa waqtigii nadda baciirun uu cararo neefgeela iyo wa naxwuhu, naxwu baciirin, baciir wixii lamida, kashaatin weeye, neefka arigaa maalan wey, oo watacadara uu cudurtooma radduhu, naadigaas cararay soo radduhu, raddu naadi wey, kan cararay soo celintiisa, geeliyo cararo aa gaari weyso. Aw taradaa, ama wuu shalwaday baciirkiiyo naxwigii wixii lamida, fii bi'rin, ceelu ku shalo ku dhacay. Wa tacadara ikhraajuhu, baciirkaas soo bixintiisana way cudurtoontay intaan soo bixin la gowraco. Fa ramaahu, markaasuu baciirkii ama naxwigii bixadiidatin, waa tahay bir ayuu ku ganay, xadiidadaasoo jaarixatin wax jaraaxaynayso afle uu ku tuuray, towreydii wey ama leebkii wey, baashi oo uu tuurayay, warankii wixii lamid. Fii ayi mawdicin, mawdic kastoo waa tahay kaana huwa mawdicaasu ahaada ayuu uga tuura, uga ganay, oo min badanihi, baciirka badankiisa ka mid ah, ama calool ha uga dhifto ama madax uga dhifto ama lug ha uga dhifto, fii ayi mawdicin kaana ayuu uga ganay oo min badanihi ka mida. Famaata, naadigii waa dhintay. Jawaabkii waa dhambeeya, waa dambeeya. Saasuu ku dhintay, ugu qurbaxay, leebkii ku tuuray. Fa xalla, xalaal weeye, saasuu xalaal ku yahay. Xadiiska nabiga ku soo arooray. Wallaahu Ilaahay baa aclamu cilmi badan bisawaabi, sawaabka ku cilmi badan, min kulli caalimin wey. Baabu nadri, subxana Allah.